Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeyso, Soomaaliya oo ujeediin African Union, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayuu ahaa qofkii aas-aasay oo madaxweynihii ugu horeeyay African Union ka noqdo. Saasoy tahayna Afrikaankan hadda cusub xataa waxba nagama soo qaadan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed taariikhdooda inay la socdaanaa fiican. Maxamed Siyaad Barre military iyo wuxuu rabaa ha ahaado, laakiinse macnaha waxaan ka wadaa sharaftii uu ayaga Afrikaanka u qabtay midna abaal ugama hayaan. Hadda war oo hadda maanta aan dhegeysanaya summitka looga hadlayay African Union, xataa Soomaaliya kuma aysan soo qaadan in ay Soomaaliya ay qeyb ka ahayd ama ay qeyb ka soo aasaastay oo South Africa aan ka qaadanay dhibaatadii loo geystay iyo gumaystii uu ka hayay inaan ka qeyb qaatay Siyaad Barre uu maaragtay si uu ka xoreyn lahaa nimankaas. Jabuuti oo kale, sidoo kale wadamo badan oo Afrikaana ciidamada AMISOM oo kale aan u diri jirnay. Marka Afrikaankan cusub wixii baa ku cusub, waxay u maleeyaan adduunkiiba in ayaga maanta ay ayaga hadda ay arkayaan ciidamada AMISOMka ay noo soo direen in ay adduunkaba ay hadda ugu horeyso. Marka waa gadaalka gaar. Haddaa fiirisid hadda, u fiirso meeshaan, waxaan ku tusi doonaa madaxweynihii, prime ministerka Ethiopia diyaaraduu kasoo deganaya. Markuu diyaaradda kasoo degto, madaxweynayaasha kale Afrikaanka oo dhan waa happy, si fiican ay u hagaraynayaan. Maxaa la lahaa madaxweynaha maaragtay Maxamed Siyaad Barre. Laakiinse min macnaa ninkii Xeele Salaase miyaa la lahaan, markuu kasoo deganaya diyaaradda uu Maxamed Siyaad Barre ma hagaraynaya, xataa nin faraxsan uma eko, waa nin xoogaa wuxuu egyahay oo qushuucsan oo maaragtay dhibaatada hadda aan isku qabno kale noo qabo oo nacayb qabo oo su u fiirinayo iyo su maaragtay markuu diyaaradda kasoo deganayo nin happy ma ahayn. Afrikada kale Maxamed Siyaad Barre hug bay ku boodayaan kulligood, dhungashay ku boodayaan. Waxa waye happy bay yihiin in nin Afrikaana maaragtay maanta inta uu horumarkan gaarsiiyey. Badankood happy bay ku hayaan, laakiinse kuwaan Afrikaanka hadda cusub waxay u maleeyaanba in soo Afrika Soomaaliya ay ahaan jirtay wadan maaragtay oo weligiis saan u baaba'sanaa. African Union ciidamada joogto ee maxaa la dhahaa Africa AU-da ma caawiso, challenge waxayba ku jiraanba oo nooc nooc kale ah. Marka arrimahan markaa isku qiyaastid waa yaabaysaa waxaa maanta jiro iyo waxaan ahaan jirnay. Waxaa hadda ku tusi doonaa ninka odaga ahaa, muxuu ahaa magaciisa, Mengistu. Markuu kasoo deganayo airportka, Mengistu maan, Xeele Salaasi ah, Xeele Salaasi markuu kasoo deganayo airportka aad buu u qashuucsan yahay no daawada asagana.
The Arab League and the Organization of Non-Aligned Countries. Today it speaks as a voice in the world at large, a voice to whose views on international relations and foreign policy the world pays ever-increasing attention and respect. In 1974, African heads of state assembled in Mogadishu, the Somali capital, to see President Siad take his turn as chairman of the Organization of African Unity.
Waa kaasa Afrikaanka dhan diyaaradday kasoo deganayaan happy waay mujeedaa kulli Maxamed Siyaad Barre hagaysiinaya, waa faraxsan yihiin, way ku faraxsan yihiin. Waqtigaasaa laga hadlaya dadka Afrikaanka see maaragtay Afrikaanimada u aaminsanaayeen. Macnaha dhegeysta ninka hadda siday u hagareynayaan, nin wadani oo ah, nin wadankiisa jeclaa. Askartii ciidankii wuxuu samaystay ciidamo badan oo AMISOM Afrikaana, South Africa ciidamo u diri jiray oo ka caawiya maaragtay AMISOM oo kale. Hadda waagaas ka ahaan jirnay. Fiiriya hadda ninkaana soo deganaya, Xeele Salaasa miyaa la dhahaa, markuu soo degto fiiri si fiican sida nimanka Afrikaanka u happy oo kale umaha. Fiiriya, waa kan Xeele Salaasa, waa kana shimbirta, waa kana no fiiri, happy maaha, fiiri tartiiba u socdaa, fiiri wax arag, hug xataa ma siinayo, fiiri waa ka masiirsan yahay. Marka waxa haddana haysto waa waxaas, cudurkaasaana haysto, cudurkaasaana haysto. Arag Afrikaan kale waa happy, fiiri ninka hadda waa happy markuu soo degto, kulli waa happy, fiiri kulli waa faraxsan, waa qoslayaan. Fiiri waa kaas, kulli hugaa ka socda meesha. Mingisto maxaa kii Xeele Salaas tartiib isagoo u socda, waxa hadda Soomaaliya ku jiro kale cajiib waaye wallah. Ha Waa kuwaana African Unionka cusub. Soomaaliya xataa meeshan ma kasoo qaadanayaan. Waagaas waa kana markaas waa markay ka sheekeynayaan oo la aas-aasay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Soomaaliya waa meeshan dadka lagu casuumayo, waa dadka qofkii ugu horreeya soo aasay Maxamed Siyaad Barre. Waa ciidamada Afrikaanka oo dhan. Soomaaliya peacekeeper ka ahaan jirtay Afrika oo dhan, Angola, wadamahaas dhan dagaalaa ka socday. So, Maxamed Siyaad Barre peacekeeper wada geeyey. Marka waa la hadda waa kuwaana kuwa cusub AMISOMkaasay aaminsan yihiin oo ku faanayaan.
I am confident you will deeply consider and give due weight to this serious situation precipitated by unnecessarily heavy concentration of troops on a war footing by Ethiopia. I need not emphasize that if unabated, the present critical situation could go out of hand at any moment.
D'être obligé, au nom de Sa Majesté l'Empereur, de répondre aux attaques, aux accusations plutôt, qui venaient.
I must apologize to the very eminent men in this conference room, and I regret that the occasion arose for me to exercise the right of reply of my delegation in connection with the insults that has been heaped by the representative of Libya upon my government and people. Mr. Chairman, I am not here to respond to his proposal.